Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, daryeelka caafimaadka nolosha, waqti wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada saddex su-aalood oo inaga soo gaadhay walaalaha ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ayaa waxay u dhacaysaa. Su-aasha koowaad: waxaa igu dhacay oo aan qabaa biyo furan, ama macdantayda iyo biyahayga ayaa xilli kasta iska soconaya oo iska dareeraya. Maxaad igula talinaysaan xagga waxyaabaha dabeeciga iyo dhinaca kale ee professionka ama dhakhaatiirta ay tilmaami kartaan waa kuwee, buu yidhi walaalkaas. Su-aasha labaad ee uuna soo weydiiyey waxa weeyaan, waa nin kale. Laba saddexda su-aaloodba saddex nin oo kala duwan ayaa dabcan aynu ka soo qaadanay. Su-aashanna wuxuu yidhi: xaaskayga ayaa waxaanu isfurnay, laba dalqadood ayaan furay oo labadaa dalqadood caadi baan u siiyey warqadda. Markay iga tagtay dub baanu isugu soo noqonnay. Iyadoo hal dalqadi ay harsan tahay ayaan haddana, wuxuu yidhi, waanu wada joogno ayaan habeen habeenada ka mid aan cadhooday, kadibna afka ayaan ka idhi, "Waad iga furan tahay ee iga tag." Markaana way cadhootay oo way tagtay se laakiin wax warqada ma siinin. Haddana waanu markaas heshiinay oo waanu iscafinay oo iminka carruurteeday haysataa, way la nooshahay. Dalqadaa afka aan ka idhi ee laakiin aanan bixinin maxay noqonaysaa, buu yidhi, oo iyadana waxaan doonayaa arrintaa inaad ii soo sheegtaan. Su-aasha waan ka warwarsanahay, wuu sii raaciyey qoraalkiisa. Arrintaas ayaa waxay igu abuurtay inay qoyskaygii ay wiswisgelisay, anaad uga tiilaanyoonayo. Mayay dhacday mise ma dhicin se laakiin maxaa talahaan aad igu siinaysaa? Su-aasha saddexaad waa nin dhallinyara. Wuxuu yidhi: waxa aada ii xanuuno xiniyaha, sidoo kale waxay xanuuno dhabarka, sidoo kale waxay xanuuno intaa uurkujirta qeybteeda, markaas qeybta hoose. Waxaan dareemaa, buu yidhi, in murquhu ay wada xanuunayaan, in madaxii xanuunayo xilliga aan markaa dareen helo ee biyuhu ay dub igu noqdaan. Saddexdaas su-aalood ayayna soo weydiinayaan walaalaha ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka. Su-aasha koowaad haddaynu isu taagno, waxaan qabaa biyo furan ama waxaa igu dhacay xanuunka biyo furanka, biyuhu inay ama macdanta raggu inay iska socoto oo iska daadato. Dabcan arrintaa inta badan waxaa jira wax causes ah ama medical causes oo sababa, waxaanay leedahay waddo loo maro. Arrintaasi marka ay dhacdo, biyuhu inay iska furmaan ama ay iska dareeraan, waxbaa ka qayb qaata. Dadka inta badan balwadaha noocyadooda kala duwan isticmaala ayay ku dhacda, gaar ahaan caleenta cagaaran ee bulshadeenna, waddankeenna ay aada ugu qaataan, ay aada u isticmaalaan. Dadkaas ayaa inta badan ay ku timaada. Sidoo kale xilliyada qaar xanuuno ayaa ka qayb qaata, keeni kara inay markaa biyuhu ay ninka ay furmaan oo ay ka yimaadaan. Haddaba arrintaas sida rasmiga ah ee loo ogaan karaa waxa weeyaan, haddii walaalkaasi uu qaato ama uu isticmaalo balwadaha kala duwan, fadlan wuu joojinayaa. Waxa kale oo uu samaynayaa inuu haddii uu heli karo khudaarta la yidhaahdo kiwi fruitska inoo saaran inuu cabitaan ka samaysto oo uu juice ka samaysto oo uu markaa cabo. Sidoo kale biyo fara badan inuu jidhkiisa ay galaan ama fluids badan jidhkiisa inuu galo ayaa la doonayaa. Sidoo kale waxa uu samaynayaa inuu ordo oo exercise badan sameeyo oo aanu inta badan fadhiyin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inuu ka fogaado waxaa inta badan dareenka keeni kara ama abuuri kara ilaa dhibtaas ay xal loo keenayo. Taasi waa qaabka dabeeciga ee uu iskula dabiibayo ama uu isku daweynayo. Laakiin qaabka kale waxaa lagu ogaan karaa in lagu baadho oo analysis la sameeyo oo lab diagnosis la sameeyo oo markaa la ogaado. Biyahaaga ayaa la baadhaya. Kadibna waxa haddii markaa xanuun disorder kugu sameeyey oo khalkhaliyey hormoonadaada jidhka uu jiro, markaas ayaa dawadii lagu qoraya. Taana dhakhtarka markaa urologistiska ayaad u tegi doontaa ama dhakhtarta qaabisan macdanta ragga iyo markaa taranka ragga iyo awoodda ragga ee runtii cusbitaalka marka arrintan aad u sheegto ay kuu tilmaami doonaan ayaad u tegaysaa. Isaga ayaa halkaan aad marin doontaa, insha Allah. Su-aasha labaad ee odhanaysa: xaaskayga ayaan furay, labada dalqadood warqad ahaan baan u furay oo si official aan u furay.
Dalqada labaadna ase verbal baan u furay oo odhaah baan ku furay. Dabcan su-aashaasi wuxuu u soo bandhigi doonaa oo si faahfaahsan oo dhammaystiran uga jawaabi doonaan, oo markaa weliba runtii bilaatuxaana culimada ayuu weydiinayaa su-aashaas. Innaka markaa waxaynu kula talinaynaa inuu culimada weydiiyo oo culimadu si ballaaran oo waafaqsan ayuu markaas ay arrintaa u faahfaahiyaan. Su-aalaha diinigaa dabcan in culimada ayuunbaa markaa awood u leh oo markaa ka fadwoon kara oo sida xaqa ah ee dhabtaa qofka ugu sheegi kara. Aaminaadaaduna markaasay badanaysaa, laakiin innaka su-aalaha caafimaadka ayuunbaa insha Allah idinagu koobi doontaan se. Laakiin walaalkaas iyo qoyska waxaynu kula talin lahayn sida ugu dhaqsaha badan ee ugu fudud inay culimada ay iskaga xaadiriyaan oo weliba ay u tagaan labadooduba iyagoo wada socda, arrintaana markaa deg deg ay u xalliyaan oo guriga ay ka ilaaliyaan waxyaabaha turxaanta iyo waxyaabaha dhibaatada keeni kara ee ku abuuri kara inuu gurigooda si sharciga uu sii jiri waayo. Waad dareemi kartaan wax markaa irregularity oo qaldan ayaa ku dhex jira goobtaas. Xaaskaygii baan saddex goor furay, marna afkaan ka furay, marna warqad baan siiyey. Qofka inta badan caqliga iyo mentality-ga lagu garanayaa inay qalad ay jiraan, weliba qalad weyne inuu jiro. Haddaba sida ugu dhaqsaha badan ayaa dakhaatiirta aad ugu tegaysaa, arrintaana waa la xallinayaa oo markaa sida saxda ay kuu sheegi doonaan culimadu. Cafwan, waxay u tegi doontaa culimada, iyaga ayaa ku sixi doona, islamarkaana sida sharciga iyo diintu ay ka qabto ayay farta kuu saari doonaan. Su-aasha dabcan ugu dambaysa ee walaalku ina soo weydiinayaa, walaalaha ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka: biyuhu markay dub igu noqdaan dhabarka ayaa i xanuuna, xiriiryaha ayaa i xanuuna, kala koysada ayaa i xanuuna, markaana waan dhididaa buu tilmaamayaa, madaxa ayaa i xanuuna. Walaalkan waxaynu kula talin lahayn marka koowaad horta wuxuu ka fogaanayaa waxyaabaha kicin kara dareenkiisa ee ka qayb qaadan kara. Haddii laga fursan waayo oo markaas uu tilmaamayo, wuxuu yaraysanayaa cuntooyinka brotiinka ayuu isku dayayaa inuu markaa uu aada u yareeyo oo cuntada brotiin kale uu markaa ka fogaado. Haddii ay u suuro galayso oo uu awoodo, waxaynu aada ugula talinaynaa inuu soomo oo soonka uu badsado. Astaantan inta badan waxaa lagu arkaa qofku markuu yahay qof gaaxan oo jidhkiisu isgaadhay oo biyo badani jidhkiisa ay ku jiraan. Haddii uu dareen helo, biyuhuna ay dib ugu noqdaan, qofku aada buu ugu xanuunsadaa oo dhabar xanuun buu dareemaa oo xiniyo xanuun buu dareemaa. Astaamahan ama medical syndrome-kan uu inoo tilmaamay iyo signs and symptomskan uu inoo sheegay, waxyaabaha ka qayb qaata calaamadaha iyo astaamaha lagu arka ayay ka mid yihiin in markaa qofku uu dhibaatada noocaasa isku arki karo. Markaas waxaynu ugu talinaynaa ama aynu runtii aynu dareensiinaynaa inuu markaas ka fogaado waxyaabaha dareenkiisa kicinaya, biyo badanna inuu cabo, exercisena inuu sameeyo. Waa runtii talooyinka aynu siin karno. Haddii markaas uu soomo oo soonkaana uu ku xidho, ugu dambeyn inuu guursado hadduu awoodo oo guurka uu markaas uu isku asturo. Weliba arrinta guurka hadduu awoodo inuu hore ka samaysto oo guur uu galo ayaynu kula talinaynaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa talada walaalahaasi dabcan ayna soo weydiinayaan ee ku saabsan saddexdaas su-aalood aynu kusoo koobaynaa. Waxa fikir iyo afkaar iyo tala aad haysaan, insha Allah waad noo soo sheegi doontaan, waananu idinka soo jawaabi doonaaye. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.